Ceesaan ari nin aan sidin kama daba cido. Sababta aad igu dharbaaxday waa inaan kuu imiday, inaan kuu imidna waxay ka dambaysay in wax naga dhexeeyaan. Haddaanan kuu imaan lahayn oon wax naga dhaxay lahayn, imaad dharbaaxdeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Facebook ha ahaato, TikTok ha ahaato, YouTube ha ahaato, ayu nuuc social mediaha meeshay rabtaba ha naqatee, waa idin salaamay. Soomaaliyay, maantay xoogaa waan idin yar maahmaahayaa, waase haddii dhego wax maqla ay idinku yaallaan. Soo dhowaada. Inta aanan maahmaahda u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka iga share garaysaan, like saartaan si oo u gaaraa saxaab fara badan, channelkayga Hanmaal Media subscribe-ta ku qabataan, gambaleelka furataan si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya, pagekayga Abwaangaraad Nuurna aad followda ku qabataan. Waa waxa kaliya een wax isugu nahay. Commentiguna waa adiga iyo dooqaaga, hadba sidii aad falcelin uga aragto. Soo dhowaada daawadayaal. Beri ayaa waxaa jirayaa la yidhi nin aad iyo aad u xoog badan, dadkana qof kasta ee hortiisa soo istaaga oo waxba la dhaxsadaan dharbaaxsho labada indhood ku jara. Qof kasta ee u timaado dharbaaxshuu ka jaraa wac saa. Qof kastabana qof ooya, qof la dagaala, qof u bedelo dharbaaxshada indhaha ku gooya iyo qof ka carara unbay noqdaan. Sida uu qof alla qofkii u yimaadaba u dharbaaxayay, asigana dabeecad ka noqotay, qof la heshiiyana waayey. Goor dambe oo uu yaaban yahay, dabeecadda xumeedna aanay iska dhaafi karin, qof kasta ay u timaadana qof asiga disho iyo qof ka cararto iyo qof cayda kaliya ay tahay, ayaa maalinkii dambo waxaa u yimiday nin. Sidaa marka uu soo hor istaago, labada indhood hortooda ku dhuftay wac, asigoon waxba u reeban. Labada indhood markuu ku dhifto, ninkii intuu soo dhowaaday uu yidhi, "Walaal, mar labaad ii celi." Saa ninkii intuu isku naxay oo cawdibilaystay uu yidhi, "In adeerow, maxaad ka waddaa?" Wuxuu yidhi, "Adeerow gacaliye, ceesaan ari nin aan sidin kama daba cido. Sababta aad igu dharbaaxday waa inaan kuu imiday, inaan kuu imidna waxay ka dambaysay in wax naga dhexeeyaan. Haddaanan kuu imaan lahayn oon wax naga dhaxay lahayn, imaad dharbaaxdeen, anna kuumaan dulqaateen. Laakiin maadaama ay wax naga dhexeeyaan, haddaad adugu i dharbaaxdo anna aan caroodo, waxa naga dhexeeya kuma heshii doonno. Sidaa darteed haddii cara kuu dhiman tahay, walaal, ii celi dharbaaxshada." Ninkii dharbaaxsha weynahay intuu cowdi bilaystay oo candhuuftiisa gadaal u laqay ayuu ninkii xaal mariyey oo raalli geliyey. Sidaana way ku heshiiyeen, wixii ka dhexeeyeyna si deggan ayay ku qaybsadeen, kulana heshiiyeen, ku dhaqmeen, oy ku wada noolaadeen. Hadda Soomaaliyey waxaad tihiin ninkii dharbaaxsha weynahay, qof alla iyo qofkii caawa idiin yimaad ama idiin soo martiyana dharbaaxshada ayaa idinka soo horraysa. Wax badan ayaad wax dharbaaxdeen, mid idinka orda iyo mid idinla dagaalama iyo mid idin dila iyo mid idin caaya ayay ahaayeen. Laakiin maantay nasiib ayaad leedihiin. Waxaa idiin soo baxay hal door dharbaaxshadiinni ii laba celiya taagan Oo haddaad caysaan iyo haddaad ammaantaanba ogsoon inaad wax la leedihiin, waxna ou idinla leeyahay, talada iyo tigaaduna ay idinka dhaxayso. Sidaa darteed maantay waxaad haysataan hoggaamiye ruuxiya dadkana qaluubtooda sida loo raalligeliyo ama xumaan iyo samaan wax kasta ee ka soo fula sida loogu adkaysto yaqaano. Waa madaxweynaha cusub eed horay u soo tijaabiseen, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah nin aqoon-yahan ah, dadkana qosalka iyo farxadda inuu ku qanciyo jecel. Haddaad dishana kula dagaali maayo, haddaad cayso kaa aarsa maayo, haddaad ceebiso waa og yahay inaadan meel cidlaa ku haysan oo waxa idinka dhaxeeyo darteed aad ku haysato. Sidaa darteed nasiib ayaad leedihiin maantay, faa'iido ayaad joogtaan dharbaaxshadiinni loo adkaysay Soomaaliyey. Adinkuna inyaad xishootaan dadka ka daaya qaniyadan tirada badan, dharbaaxshadan degdega ah ka daaya, oo tii hore loo adkaysaye ha noo laba celinahe. Intaad hore u socotaan dowlad Soomaaliyeed oo loo wada dhan yahay si loo dhisto, adinkuna dhankiinna dulqaadka ka sameeya oo dariiqa toosan ummadda lamara waxa la idinkaga xishoonayo ka xishooda. Caqligiinnana Ilaahay ha geliyo inaad wax wada leedihiin, qof qof wax kalena aysan jirin, dhismaha dalka iyo dadkuna ay idinka wada dhexeeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.